Markaa maadahay iminka kaarkii gacanta maad ku haysataa? Ii yeer, anaa ku eegisiinaya nambarka yare 13-ka nambar ee halka sare ku qoran. Haa, ee zeroga ka bilaabmaya, ii yeedhi. 20. Walaala, waxaad ka codaynaysaa goobta iskuulka Sheekh Cali Jawhar ee 104 minus 1-ka ayaad ka codaynaysaa.
Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamalaye ku codeeya nabad, canamalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamalaye ku codeeya nabad, canamalaye ku codeeya nabad.
Walaala, xaggan waxaan ku suganay Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan waa xaruntii cabashada, taleefanadu waa kuwaa dhacaya. Marka waxaan halkan u fadhinaa inaanu ka jawaabno cabashada dadweynaha Somaliland oo dhan. Halkanna waa qaybtii GPS-ka, sanaaduuqdu meel kastay ku sugan yihiin, shaashadaasaan iyagana kala soconnaa. Halo, asalaamu calaykum. Waan dhow, waa kusoo dhowla xarunta Komishanka Qaranka. Maxaan kaa caawinaa? Halkeed ka qaadatay marka hore kaadhka? Biyo dhacayga sare. Markaa ma warqadii baad haysataa? May walaa, warqad laguma codaynayo. Haddaanad kaarka haysan, warqad laguma codaynayo. Ayo, mahadsanta muwaadin. Dadka dadweynuhu lambarka 318 bay soo wacayaan, insha Allah.
Magacaygu waxa weeye Jimcaale Muuse Ismaaciil. Waxaan ahay call center officer. Halkani waa xafiiska isgaarsiinta ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ah 13-kii November waxaa inoo bilaabmay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo bilaabantay. Shaqadu waxay u socotaa ilaa hadda si habsamiya bay u socotaa. Halkan waa xafiiska lasoo wacayo shaqaalaha ay naga soo wacayaan goobaha dhammaan wixii cabashaa ama cabanaya halkanay soo garaacayaan. Lambarka gaaban ee 317 bay soo garaacayaan. Cabashadaas marka innagana soo gaadho, habka ugu habboon ayaanu xalinaynaa cabashooyinkaasoo kala duwan. Markaa guud ahaan saaka, alxamdulilah, cabashadu mar marka kasi dambaysa way sii yaraanaysaa. Goobuna si habsami leh ayay u soconayaan. Mar marka kasi dambaysa cabashaduna way sii yaraanaysaa. Cabashada ugu badan ee la soo gaadhaysay ilaa hadda waxaa ka mid ah dadka oo odhanaya goobtaydii goobaan ahayn ayaa ku qoran. Taasina waxa weeye waa keenaya goobahan laga yarguuray ama meeshii beriga hore ay ka qaateen oo meel kale ku dhow ay tageen. Marka taasina waxa weeyaan inay dadku goobtay ka qaateen markii hore meesha u dhow ay tagaan, ugu dhow goob ahaan ugu dhow loo kareeyey ama hadda laga shaqeynaya shaqada ka socoto inay tagaan.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta wicitaanka ee guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa soo wacaya dadweynaha cabashada qaba iyo sidoo kale mas-uuliyiinta goobaha ee guddida doorashooyinka. Qof kasta oo halkani cabasho kasoo gudbiya, waxaa xusid mudan waa lala xidhiidhaya, isla markaasina waa loo xalinaya cabashadiisa. Halkaa qudheeda waxaa ka muuqda computerka weyn halkaa kasoo muuqda. Waxa weeye waa goobihii ay sanaaduuqdu yaaleen bay dhalinyaradu bartaa ka dheehanayaan. Dhalinyaro kala duwan baa bartan ka shaqaynaysa. Waxaan leenahay cid kasta oo cabasho qabta muddada ay doorashadu socoto, fadlan soo wac lambarka gaaban ee 318.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.